Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotahay, kusoo dhawaada qodobada warka Codka Dalka oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen hawada inkaga soo baahino. Qodobada aad warkeena ku maqli doontiinna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada. Booliiska Soomaaliya oo shaaciyey inay darooga halisa ay ku qabteen dekedda magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo wada qorshayaal ay ku garab istaagaysa dadka reer Falastiin sidii gargaar lagu gaarsii lahaa. Qodobada aad ku maqli doontiin warka fiidnimo ee dibaddana waxaa ka mid a saxafiyiintii ka howlgelaya Pentagonka oo dhammaantood laga soo saaray, halka qaarkoodna ay ka madax adeegeen, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid xorriyadda ka soo horjeeda. Iyo dadka reer Falastiin oo bilaabay qorshayaal ay ku doonayaan siday mar kale dib ugu yagleelan lahayeen guryahooda, halka kuwana ila yihiin halkii uu ku yaalay hoyga ay ku noolaan jireen. Waagaag dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saarayay dhiirigelinta doorashooyinka, dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kuna dhiirigeliyey wasiirada in ay xoojiyaan wada shaqaynta, isla xisaabtanka iyo sidoo kale hufnaanta howlaha dowladda. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiima oo la gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad dhiska, iyada oo la xusay 6dii bilood ee lasoo dhaafay in lagu dilay tiro ka tirsan Al-Shabaab goobaha ay kula dagaalamayeen dowladda, ayna dowladdu guulo badan halkaasi ka sheegatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, loona qorsheeyey in kororkaasi looga faa'iideysto maalgelinta adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada muhiimka ah. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb galaan dadaalada dimuqraadiyadda dalka iyo sidoo kale xoojinta kalsoonida shacabka, loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada shacabka Soomaaliyeed, looguna qabto adeegyada ay u baahan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo inta badan isagu shir guddoomin shirka golaha wasiirada ayaa maalmaha ay jiraan xaaladaha xasaasiga ka qayb gala, waxayna muuqataa in dowladda Soomaaliya ay dadaallo xoogan ay weli u wado sidii waddankan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, loona hirgeli lahay adeegyada dowladda, taasi oo madaxweynaha iyo tiimkiisa kaleba ay si adag uga shaqaynayaan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xildhibaanadii shalay loo doortay inay Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliya ee ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay xildhibaanadu noqdaan kuwo wato magac dhammaystiran, waa sida uu sheegay, Soomaaliyana ay ku matalaan. Xildhibaanadan ayaa shalay laga doortay inay matalaan Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo kulankani la qaatay xildhibaanada ayaa waxa uu kula dardaarmay uguna hambaliyeeyey mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, waxaana uu sheegay inay maanta yihiin kuwo matelaya mar labaad qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan madaxda sare ee waddanka ayaa ugu hambaliyeeyey kulan la dardaarmay xubnahani cusub ee baarlamaanka ku matelaya Soomaaliya waa Bariga Afrike inay gutaan waajibaadka hor yaalla, ayna halkaasi kala yimaadaan matalaad dhaba. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka deeriyay xaaladda caafimaad ee dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in Soomaaliya xilliga kan ay wajahayso dhibaatooyin isbiirsaday sida colaado, abaaro, fatahaad iyo sidoo kale cudurrada faafa oo culays weyn saaraya nidaamka caafimaadka dalka. Wasiirka oo ka qaybgelayay shirka 72aad ee WHO ee gobolka Bariga.
Ayaa ka hadlayay xaaladda degdega ah ee caafimaadka gobolka, isaga oo soo jeediyey in wax laga qabto si deg degana laysaga kaashado sidii mandiqada caafimaadkeeda sare loogu qaadi lahaa. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey adkeysiga shacabka iyo taageerada WHO ee bahweynta, isaga oo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga iyo maalgelinta waarta si loo dhiso nidaamka caafimaadka oo adkeysi leh xilliyada xaaladaha degdega. Waddanka Soomaaliya ayuu sheegay inay jiraan dadaallo xooggan oo dowladdu ay ku bixinayso sidii caafimaadka sare loogu qaadi lahay, laakiin loo baahan yahay in garab xooggan lagu siiyo sidii loo guulaysan lahaa. Deegaano badan oo miyiga dalka ah iyo gobollada ayay xilliga kan waxay wajahayaan dadku xaalado adag oo dhanka caafimaadka ah, inkastoo ay aad u kala duwan yihiin xaaladahoodu. Deegaanada qaar ayaa dadka xilliga ay u baahdaan dhakhaatiirta waxaa loo soo qaadaa caasimadda uun keliya, taasi oo keenayso duruufta iyo caafimaad darrida ka jirta deegaanadooda. Dekedda magaalada Muqdisho oo lagu qabtay daawooyinka maanka dooriya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ammaanku ay dekedda magaalada Muqdisho ay ku qabteen daawooyinka halista ee maanka dooriya. Afhayeenka ayaa sheegay in maandooriyahan ay uga daba tageen konteenar si gaara loogu qariyey, kaasoo la doonayay in looga dhigo maamulka dekedda inay alaab kale ay wadaan. Maxay tahay sababta saxafiyiintii ka howlgeli jiray xarunta Pentagon loogu sheegay inay alaabtooda gurtaan oo ay banneeyaan dhismaha? Tobanaan qof oo saxafiyiin oo ka howlgeli jiray wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa baneeyey xafiisyadooda Pentagon, waxayna soo celiyeen warqadahooda aqoonsiga Arbacadii, iyaga oo xanibaad cusub oo dhanka saxafiyiinta ay dhaqan gashay. Waaxda difaaca ayaa xarumaha wararka u qabatay shir jaraa'id Talaadadii, waxayna u qabatay waqti kooban oo ay ku amartay inay u hoggaansamaan go'aanka loo soo jeediyo ah bannaynta Pentagonka iyo inay kala baxaan qalabkooda. Ugu yaraan 30 hay'adood oo warbaahin ah, ayna ku jirto Reuters, ayaa diiday inay saxiixaan nidaamkan cusub, iyaga oo sabab uga dhigay inay khatar ay ku tahay xorriyadda saxaafadda, ayna awood u leeyihiin inay baahiyaan wararka madaxa bannaan oo ku saabsan milatariga iyo awoodda dalka Maraykanka. Akhyaartayna maqlaysaa, intaan mar kale hawada ku kulmayna waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaanaha Allah iyo kulanto kaloo xiise leh. Dhammaan saaxiibada nala socdana waxaan ka codsanaynaa inta na dhegaysanaysa inay na siiyaan subscribe-ka iyo sidoo kale